Habar Jeclo waa maqlaysaan. Maanta waxay nagaga daran buu yidhi suldaanka guud. Ilaahay markuu sharaxnaa maantaynu ka aynu ay arrintayna haysataa ka weyn tahay. Habar Jeclood waa kaa dee duqeen geel duq baa loo tumaa, waa kaa duqeenii. Aad iyo aad buu mahadsan yahay suldaanka.
Qodobka maan ilaawina, waanan akriyey, Soomaali baan ku sheegado. Waa qodobkii ahaa waynu isbedelanaa, waxaanu haynana waanu idinku wareejinaynaa, waxa haysaana waynu soo wareejinaysaa. Waa iska caddahay, soo maaha? Waxaa layga codsaday qodobka inaan akriyo, qodobka inaan akriyo. Horta marka ugu horeysa waxaan iyana ka tegay halka waxaa agaasinka shirkan iyo maamulkiisa iyo abaabulkiisa waxaa hogaaminaya guddiga guud ee beelaha Habar Jeclo oo guddoomiye u yahay Maxamuud Maxamed Kaama. Man laa yushkuri innaasa laa yushkuri illah baa nebigu sala allahu alayhi wasalam. Qofkaan dadka ku shukriyo Ilaahay kuma shukriyo. Aad bay mahadsan yihiin noloshan iyo agaasinkan iyo abaabulkan iyo maamulkan inoo hogaaminaya, inoo daadihinaya hawshan intaaba ku jiray. Qodobku waxa weye waan akriyayaa, waa qodob layska fahmayo, laakiin waan akriyayaa si aan hadhowto muran u iman. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye beelaha Subeer Awal waxay ku wareejin doonaan marka uu murashaxa madaxweynuhu xilka madaxweyne qabta insha Allahu, waxay ku wareejin doonaan beelaha Habar Jeclo. Waxaana ka wakiila oo lagu wareejinayaa, suuqa la dhigi maaye, salaadiinta iyo boqorada iyo guddiga guud ee beelaha Habar Jeclo ayaa ka wakiila Habar Jeclo markaa oo lagu soo wareejinaya. Intaa weeye intaa qoraal ahaan uga tegey, laakiin dee af Soomaali baa ku akriyo. Waxa waa halkaan idin waynu isbedelaynaa, guddoomiyaha waa soo wareejinaysaa run bay ahayd, laakiin waxaa meesha ku cad cidda lagu wareejinayo oo ah salaadiinta iyo boqorada iyo guddida guud. Ya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.